Ilmaha yaree 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan shalay bay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oon lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badan gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa inaga, innagaa la inoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mid a kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay oo iyaga maalin walba la ciqaabayo laleeyahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.